Balaayay saas u kala wadaanaan ku dhahay, canka maxaa kaaga dhici ku haya?
My sister, yani sidaad u hadlaysa ayaa waxay ka turjumaysaa yani qof sirtaada og ayaa baraha bulshada kusoo dhigay, adna xanaaq dartiisa aad xanaaqday baad live soo gashay adoo qofkaas bahdilaya ayaad waxaa.
Wallahi masiibaatiin. Weli waa soo qorayaan ma lagu fur, ma quusanayo, weli waa soo qorayaan ma lagu fura.
Qalad, because yani qof waalidkiisa inaad meesha aad ku gafto, yani adiga isma ogid, laakiin qalad baa gasha baay waa kana daawo muuqaalka.
Hooyooyinkiin iyo aabihiin iyo awoyaashiin iyo yaashiin waa isfureene, maxaa social media u keeni weyday?
Marka qof caqli leh sidaa uma hadlo, my sister. Marka caadi iska dhig, marka slow no buuq, qof weyna Ilaahay. Haddii aad yani maala yani aad ku dheeshaan waa doqonnimo dee. Marka caadi iska dhigaa. Waxaa weeye youtuberadan ayaa loo qabanin, aad ay idin jecel yihiin. Markaad leedahay awowayaashiin ayooyinkiin ma soo dhigtaan, waa kaas. Maxaa yeelay sidaad u hadlaysaan uma hadlo qof maanta magaca leh, waxaa u hadla qof yani qof liita. War haddii maanta magacaada lasoo qaato, macnaheedu ma lagu necban yahay, magacaada ayaa gidmaya, ma garata? Marka yani magaciina qiimo leh oo gidmaya. Yani haddii maanta lagu soo qoro Milyuun ayaa furay Sharma Boy, yani ninka youtubekaas iska leh, yani wuu qaraxaya, because maxaa yeelay magaciina ayaa qiimo leh, magacaad shaqaysatay. Marka magacaad shaqaysatay waa yaab. Waxaa weeyaan waxaan muuqaalka usoo duubaya waxay tahay, yani waxaan arkay yani ayaanta waxaa aad u badanaya yani been abuur. Marka lagu leeyahay been abuur, yani waxaan ka hadlaya waxay tahay waa laba qofood, waa Shaadi Sharaf iyo Malyuun Maanka, oo laba muuqaal soo duubay oo beeninaya yani furiinkooda. Laakiinse muuqaalkaas waxaan ka dhex arkay yani bahdilaad la bahdilayo yani dadka taageera ama ayaga taageera. War taageerihiina, khaasatan waxaan la hadlayaa Malyuun Maanka. Malyuuney walaalo, social media adaa soo galay, adaana fanaan noqday, adaana Sharma Boy guursaday, qofka ugu qasabtay ma lahan. Marka haddii la dhaha Sharma Boya furay Malyuun Maanka, macnaheeda ma ahan inaad soo fariisato aad anaka aad yani anag aad nacayso ama shacabka aad nacayso. Yani markaan ku dhahaya caay, hadda muuqaalkan oo kale Malyuun Maanka daawo.
Yaa naag ayadoo qaawan sawirkeeda saaran yaho dad caynaysa, maxaa waaye? Adaaba qaawan, maxaa dad u caynaya?
Marka Malyuunay abaayo, aad ayaad u qaldan tahay, sababtoo ah inaad soo fariisato ama aad live soo gasho.
Iyadoo jirto.
Waxaan kaloo xitaa waxaan la yaabay yani sida u hadlayso, yani waxay naga dhigaysaa anaka yani inaan u nahay addoon. War anaga addoon kuma dhigin, macnaheedana ma ahan haddii yani taageerayaashaada ay ku dhahan yani furiinkeeda la furay. War haddii lagu furo naag ayaad u tahay, haddii lagu qabana naagaa u tahay, ma garatay? Laakiin waa laga fiican yahay in aad shacabkaada aad ku dhaga hadasho, because social media hooyada maysan ku keenin, aabbaha muusan ku keenin, Sharma kuma keenin, adaa soo galay adoo fiyow. De marka waxaa laga baahan yahay ixtiraam. Markaan ku leeyahay ixtiraam, yani qofka markuu magac leeyahay waxaa loo baahan yahay yani inuu yani is ixtiraamo naftiisa, dadkiisana ixtiraamo, because haddii qalad yar oo kaa dhaco, wax macquul ah yani sharaftaada, noloshaada dhan inay burburto. Marka abaayo is ilaali, okay? Wallaahi horta Malyuuney abaayo, xitaa kaba soo qabo, yani been abuuraa lagaa sameeyey, sababtoo ah qof caanaad tahay, youtuberada waa inay yani views kugu raadsadaan. Laakiin qofka viewska kugu raadsanayo ma ahan naceeb oo adiga oo ku qabo. Yani wuxuu isleeyahay Malyuun yani waa qof magac leh, qabana, wiil da-yar, Soomaalidana kasbaday. Yani youtube-kaaga ciidiyaa soo dhaweeye, yani beesada ciidda sii shaqey. Dee haddii oo si sidaa u fikrin, yani macnaheeda ma ahan inaad soo fariisato yani dadka oo dhan aad bahdisho, waa khalad run ahaantii. Yani ani ahaanteyda waan ku taageersanahay gabar sharaf leh, qiimo leh, magaca leh, qabana nin legend Sharma Boy. De marka abaayo xitaa kaba soo qabo, been abuuraa lagaa sameeyey. Dee ninkaada wuu ku qabaa, kumuusan furin, waxba kaama bedelno, reerkaada maysan dundumin, magacaada muusan dumin, kaliya inaad magac marka Malyuuney kaba soo qabo, yani been abuuraa lagaa sameeyey. Yani waxaa lagaa rabay xitaa haddii aad hadasho inaad dhahdo war Soomaaliyay, waxaa weeye ninka Sharma Boy, ama xitaa inaad muuqaal lasoo duubto oo hees ama sawir aad lasoo gashaan ama aad Facebookaada soo dhigato, aad kusoo qorto jaceyl, yani jaceyl dhaxalgala wax dhaama lawaa, yani khamarsada waa inaad xustaa, ma garatay? Dee marka Yani inaad soo fariisto shacabkaadii aad cayso, dee waxyaabaha aad ka faa'iidi karto waxaa ka mid ah yani taageerahada hoos yani u dhacaya. Marka hoos u dhacaya waxay tahay yani dad waxaa jiro yani caqliyan wax bartay, aqoon-yahano ah. Yani hadalka aad ku hadlaysa yani ma aha qof la taageeri karo, because yani ruux liita camal aad u hadasho, ma garad? Yani hadduu xitaa oo furiinkaada been yahay, ani ahaanteeda markaa muuqaalkan daawado, xaqiiqda wallaahi shaki waxaa igalay yani inaad isku dhacsantiin, because yani qaabka u hadlaysid yani naag maseersan camal aad u hadlay. My sister, yani sidaad u hadlaysa ayaa waxay ka turjumaysaa yani qof sirtaada og ayaa baraha bulshada kusoo dhigay. Adna xanaaq dartiisa aad xanaaqday baad live kasoo gashay, adoo qofkaas bahdilaya ayaad waxaad kusii dartay yani taageerahaada ama shacabkaada, because qofka kusoo dhigay toos yani weerar kuma qaadi kartid. Maxaa yeelay yani waxaa laga yaabaa inuu qof caan yahay mise inuu qof yani magac ama qof yani qaraabada, yani waa sidaa oo kale. Markaan ku leeyahay yani asaad ku dhiga hadlaysa, hadda firi muuqaalkan oo kale daawo. Yani waxaad ka hadlaysid waxay tahay adoo barnaamijooda aad barnaamij kala gashay, waa ciil, waa yani buuq ah kugu furan, my sister. Marka Malyuun, bal intaa ila daawo.
800 isla markiiba soo noqda. Waray qaada, war ma iga helaysin, ani waa daalaysiin le. Shaadii Sharf waxay sameeyeen, waxay dhaheen Shaadiyi Cabdifataax waa kala tageen. Darisaan naha anigii Shaadii, wallahi darisaan nahay.
Okay, yani marka hadda muuqaalka aad daawatay, yani xumaana ha ii fahmi, because maxaa yeelay abbaa wanaag yani wanaaggaada ayaan jeclahay. Yani qof waxaa tahay muxtarim, gabar mudan ixtiraam. Marka Malyuuney abbaayo, caadi iska dhig, slow. Yani maanta hadduu yani arrintaas hadduu been ahaan lahaa, kamaadan soo hadli lahayn. Haddii aad kasoo hadli lahayd, yani waxaad sameyn lahayd adigoo muuqaal sameyn, yani dadka aadan ajaafeen, ayaad sawir qurux badan adiga ninkaada iyo cunugaada ayaad waxaa kusoo qori lahayd "Ramadaan mubaarak". Ilaa Facebook aad leedahay, post ahaan aad usoo dhigi kartaa. Marka aan ku fiiriyo abaa wax baa qaldan. Marka sidaas ay tahay, waxaan ku rajeynayaa inuu qoyskaaga waaro ama uu noqdo qoys aan dumin oo waara. Marka mideeda kale, waxaan fariin u dirayaa dadka caanka magaca leh: wara dadkiina saan iska bedela, idima anfacayso wallahi, because maxaa yeelay sidaad u hadlaysaan uma hadlo qof maanta magaca leh, waxaa u hadla qof yani qof liita. War haddii maanta magacaada lasoo qaato, macnaheeda magacaada lagu necban yahay, magacaada ayaa gidmaya, ma garata? Qiimo leeyahay. Marka yani magaciina qiimo leh oo gidmaya. Yani haddii maanta lagu soo qoro Milyuun ayaa furay Sharma Boy, yani ninka YouTube-kaas iska leh, yani wuu qaraxaya, because maxaa yeelay magaciina ayaa qiimo leh, magacaad shaqaysatay. Marka magacaad shaqaysateen haddii aad yani maalaa yani aad ku dheeshaan, waa doqonnimo. Dee marka caadi iska dhigaa. Waxaa weeye youtuberadan ayaa loo qabanin, aad ay idin jecel yihiin. Markaad leedahay awoowayaashiin eeyooyinkiin ma soo dhigtaan, waa qalad, because yani qof waalidkiisa inaad meesha aad ku gafto, yani adiga isma ogid, laakiin qalad baa gasha baay. Waa kana daawo muuqaalkan.
Isku xirtiin dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabihiin iyo awoowayaashiin iyo yaashiin waa isfureene, maxaa social media u keeni weydeen?
Marka qof caqli leh sidaa uma hadlo, my sister. Marka caadi iska dhig, marka slow, no buuq, qof weyna Ilaahay ka dhigay. Dhammaan waxaan fariin u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay halis wada cafiyo, Ramadaan ayaa lagu jiraa, waxba yaa laisku qaadin. Marka muuqaalka intaa ayaan kusoo koobaya, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan bye bye, caafimaad iyo khayr.
Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak. لكل.